Waxaa lagu xukumay in ka badan 11,000 oo sano. Sheekadiis intaan u guda gelin, follow soo dheh TikTokeena, soo raac Facebookeena, sidoo kale subscribe soo saar YouTubekeena. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Sidoo kale Oma Exchange waxay ka shaqeysaa sarifka lacagaha dijitaalka ah, gaar ahaan cryptocurrency. Haddii aad u baahan tahay USDT, qiimaheedu wuu jaban yahay. Nagala socda lambarka profilka saaran. Aan u gudagalno sheekada ninkan lagu xukumay in ka badan 11,000 oo sano. Magaciisa waxaa la dhahaa Faaruq Faatix. Waxa uu ahaa aas-aasihii mid ka mid ah exchange-yadii ugu waaweynaa gudaha Turkiga ee la yidhaahdo Thodex, waxaana lagu kala sarrifin jiray lacagaha dijitaalka ah. Bilowga sanadka 2017-kii, Faaruq exchanges waxa uu bilaabay in lacagaha cryptada lagu kala iibsado, islamarkaana lagu kala bedesho, laguna kaydsado. Tusaale, Thodex waxay ahayd sida Binance oo kale, waana meel lacagaha cryptocurrency-ga ah lagu kala dhex iibsado. Waxa uu abuuray islamarkaana uu helay kalsoonida kumanaan Turkiyiin ah, kuwaasi oo uu ahaa macaamiil. Bilowga bishii Abriil sanadka 2021-kii markii lasoo gaaray, market capka Thodex waxa uu gaaray wax ka badan 2 bilyan, islamarkaana kumanaan kun oo qof oo lacagahooda dhigtay ayaa hal mar waxay ku war heleen inuu xirmay exchange-gii. Faatix Faaruq waxa uu sameeyey inuu ka baxsado dalka Turkiga, islamarkaana uu u baxsado dalka Albaniya, waxaana halkaasi ku hanti waayey kumanaan Turkiyiin ah. Dowladda Turkiga oo baaritaan dheer ku haystay kiiska Faaruq ayaa waxa ay ku wargelisay booliska caalamiga ah ee loo yaqaano Interpol in ay kusoo wareejiyaan ninkaasi u baxsaday dalka Albaniya. Sidaan ognahay, booliska Interpol waxa uu ka shaqeeyaa in uu soo qabto markii baaritaan lagu sameeyo dadka wadamadooda dembiyada ka galay, islamarkaana u baxsaday dalalka kale ee caalamka. Waana boolis caalami ah oo ka jira adduunka oo dhan. Soomaaliya xitaa waa ay ka tirsan tahay booliska caalamiga ah ee Interpol, waxaana jira dad badan oo dembiye ka galay Soomaaliya, islamarkaana isku dayay inay u baxsadaan wadamo kale, kuwaas oo laga soo qabtay dalalkii ay u baxsadeen. Marka la soo gaaray sanadka 2023-kii, waxaa lasoo taagay maxkamad. Ugu dambeynna maxkamaddu waxa ay ku riday xukun tirsigiisu uu dhan yahay 11,196 sannadood. Isaga iyo laba qof oo ka mid ah qoyskiisa waxaa loo haystaa musuq maasuq, wax isdabamarin iyo lunsasho hanti dadweyne. Marka laisku daro dembiyadaasi, xukunkooda waxa ay noqdeen 11,196 sannadood, waxaana lagu xukumay xukunka intaas dheer. Ilaa iyo haddana xabsiga Turkiga ayuu liinta ku xiraya.